Guddida degmooyinka gobolka Maroodi Jeex ayaa xaflad soo dhaweyna u sameeyey xogayaha guud ee cusub ee dowladda hoose ee uu dhowaan soo magacaabay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Yaasiin Maxamuud Xiir Faratoon. Xafladani oo ka qabsoontay xarunta ciidanka dendemiska ayaa ugu horreyn waxaa madashaasi ka hadlay qaar ka mid a guddida degmooyinkaasi.
Guddiyaasha nabadgelyada waxaa wax naga qaato xog haye, guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka iyo xog hayahoo dhowaan malaa dhowr bilood, iminka 3 bilood buu qaatay, laakiinse maanta wax la odhan karo qoyskooda ku noolaan kara maaha. Waa 500 iyo 400 bay qabaan. Miisaaniyadda la kordhiyey inaad mayarka u qabato horta guddiyaasha wax u kordhiso, ciddii kale ee xaafadaha ka tirsana iyagana inaad aduu taasi tilmaamba kaagama sii baahna xog haye. Ilaahayna waxaan kaa rajaynayaa xilkaa maanta lagu saaray in Ilaahay garabkaaga ku galo.
Iminka degmooyinka aynu ka soconno dhammaantoodba aan filayo inuu soo wada maray, haddaanu soo marina mid iyo laba un ay u dhinayd. Waxaan leeyahay Mawlido, waxa la isugu ka habeeyuun hawlihii aad soo qaban jirtay inbaa lagu yidha transgareeyo lagu mideeyey. Iyagana waan ku hambalyeynayaa wasiirka iyo maayarka iyo maayar ku-xigeenka intuba arrintaa ay sameeyeen. Waxa kale oo aan Ilaahay ka rajeynayaa ducaa maanta kula ayaa nala gudboon, waa kuu ducaynaynaa. Dadweynaha kasoo qayb galay ee xafladdan kasoo qayb galay qabanqaabiyey iyo shaqaale weynaha dowladda hoose ee diyaarka u ah inay kula shaqeeyaan na iyagana waan sida ay uga jawaabeen iyo dareenka ay ka bixiyeen magacaabistaadii ee farxadda iyo maxaan ku dhahdaa raynraynta mudnaydna iyadana waa soo dhaweynayaa. Dadweynahana waa shaqaale weynaha dowladda hoosena waa ku hambalyeynaya arrinta. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ilaahay mahadi weeyaan mar hadduu Ilaahay Mawliid Kayse inoo keenay, uu cidna uu sabab uga dhigay, waxa weeyaan waa waxaan ku xamdi noqno guddida nabadgelyada, xubnaheeda, maamulkeeda, intaba isagaa gacanta ku hayay oo uu ka warhaya, waxba uga sheegi mayno. Waa wax Ilaahay lagu mahadiyaa. Waxaan hambalyeynayaa maayirka caasimadda, maayir ku-xigeenka, wasiirka amuuraha gudaha ee nin ay aanu garanayno wuxuu qabanayo, wuxuu gudayo, wuxuu garanayo ya oo maanta ka soo shaqeeyey intii ka koobantay Soomaaliya, caasimadda Hargeysa. Waa xaafado xaafado, waa xaafado xaafado Soomaaliya in Hargeysa, intaasoo xaafad buu ka soo shaqeeyey.
Waan ogahay ilmahayga inuu ka soo baxayo insha Allah shaqada loo idmaday. Hooyadii dhashayna waan ahay degmada Ibraahim Kodaar. Markaa waxaan leeyahay hooyo, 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 waan kuu duceeye, dabka aha jiro. Waxaan kaleen salaamayaa madaxda ka soo qayb gashay shirkan xoghayaha aanu ku hambalyaynayna, annaga oo ah guddida degmada degmooyinka caasimadda oo xoghayahan hambalyeynayna shaqadiisa oy dee guddiyada wax badan ay garanayaan. Waxaanu leenahay xog haye, soo dhawow, soo dhawow.
Ugu dambeyn waxaa munaasabadaasi soo gebagabeeyey oo halkaasi hadal ka jeediyey xogayaha guud cusub
Anigoo ah xogayihii fulinta ee dowladda hoose, shalayna ahaa xubin idinka idinka tirsan oo ama degmooyinka idinkala shaqaynaysay ama guddoomiyaasha degmooyinka ka mid ahaa, mujtamaciina faraha badan leh halkan isugu yimi, hadday tahay guddiyada nabadgelyada iyo hadday tahay maamulada degmooyinka, waxaan filaya qof aan isku weji cusubna inaanu ku jirin, inaanu fadhiyin goobta. Intuba mid walba gaar baanu soo wada shaqaynay, midaanu heer guddi kusoo wada shaqaynay, midaanu heer degmo kusoo wada shaqaynay, midaanu heer iskaashi oo kale kusoo wada shaqaynay, intaba waanu soo wada shaqaynay. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Waxaa Ilaahay loogu mahadiyaa mar haddee maanta xilkaa kale cusub aan Ilaahay igeeyey aanu ahayn xil imaka dee dadkiisii aan baranayo aanu ahayn, waa wax Ilaahay lagu mahadnaqo.
Khaalid Yuusuf Xasan Khaalid Fantastic, telefishinka caalamiga Waaberi TV, magaalada Hargeysa.